Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheekh Nuur, laga daafuray Macadka Shaam ee barashada shareecada Islaamka iyo sida oo kale qeybta barbaarinta. Munaasibadda furitaanka oo ahayd mid aad iyo aad loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda, guddoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur, culimo, waalidiin iyo arday. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay maamulaha Macadka Shaam, Sheekh Cawil Cali Cuthmaan, oo ka warbixiyey ujeedada loo aasaasay macadkaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu dul istaagi doonaa sababaha maxadkan aynu u aasaasnay ama aynu u bilownay. Maxadkan Shaam sababo dhowra ayaa jira oo nagu xambaaray inaanu aasaasno ama aanu xaafadeennan ka furno. Sababta koowaad waxay tahay ummadda oo aada ugu baahan, una baahan gooba ay ka hesho Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inay barato, yaryar iyo waaweynba, gaar ahaan ardayda dhigta Qur-aanka ee aan helin meel ay ka sii kororsadaan culumtii shareecada, ee aqoontooda ay ku gaaban tahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii inay yaqaanaan, gaar ahaanna xuruuftiisa ay yaqaanaan, laakiin macaanidiisa aanay aqoon badan u lahayn. Waxaanu baahidaa taagan markii aanu aragnay go'aansannay ardayda xufaada ee xaafadda ka soo baxaysa inay helaan goob waxbarasho oo lagaga haqabtiro diintii Islaamka. Sidoo kale dadka waaweyn ee aanay u suuro gelin waxbarasho diiniya inay helaan, ama ay ka fogaatay meelihii ay tegi lahaayeen, ama in badan aanay ku qanacsanayn inay waxbaran karaan, inaanu ka dhaadhicinno inay waxbaran karaan oo aanu goobtan oo kale u furnay si diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ay u bartaan. Mustawaha maxadkeena Shaam waa dugsi sare oo ardaygu marka uu ka bilaabo galaaska koowaad ee galaaska afraad uu ku joojiyo uu uga gudbi doono jaamacad ayuu uga gudbi doonaa. Waxaa jira ahdaaf iyo ujeeddooyin maxadka Shaam uu waxa weeyaan ka duulayo. Ujeeddooyinka uu ka duulayo waxaa ka mid ah ummadda in laga haqabtiro culumta shareecada, jahliga iyo aqoon darradana in laga kor qaado, in cilmiga iyo aqoonta diinta Islaamka la faafiyo, oo gaar ahaan xaafaddan aynu deganahay oo baahi weyn ay ka taagnayd halkaa waxa weeyaan looga faa'iideeyey maxadkan. Waxaa ahdaafta aanu ka leenay aasaaska maxadkan ka mid ah in la soo saaro dad ducaada oo culimo ah oo bedela jiilka maanta jooga, diintii Islaamkana waxa weeyaan kor u qaada oo halkan kasii amba qaada. Ujeedooyinka u aasaasnay waxaa ka mid ah iyo ahdaafta maxadka laga leeyahay in maxadku u khidmeeyo madaarista Qur-aanka, macallimiintooda oo aanu tababar u qabanno, ardaydeeda oo waxa weeyaan aanu waxa weeyaan siino waxbarasho tayale biidni Illaahi tacaala. Mumayisaadka iyo waxyaabaha uu la gaar yahay maxadkan Shaam waxaa ka mid a maxadkan in waqtiyo fara badan la dhigan doono, gelinka hore haddii ay noqoto, duhur kadib haddii ay noqoto, casar kadib haddii ay noqoto, iyo habeenka oo gaar u ah ragga. Waqtiyadaasoo dhan ayaa maxadka la dhigan doonaa. Maxadkani waxyaabuhu la gaar yahay waxaa ka mid a dadkii waaweynaa ee aan helin fursad waxbarasho, xaafadda aan ka helin, inaanu u furnay maxadkan oo waxa weeyaan ay kaga haqabtiri doonaan biidni Illaahi tacaala diintii Islaamka barashadeeda. Maxadkani waxa uu mumayisaadka uu leeyahay ka mid a oo maantaba aynu fadhinaa iqaamatu dowlaat, inaanu doorooyin qabanno, oo tan maanta abaalmarinteedii aynu fadhina ay ka mid tahay, iyo kuwo soo socday insha Allahu tacaala oo aanu ku tababari doono arday iyo macallimiinba, mustawahooda aqooneedna aanu kor u qaadi doono. Maxadka qaybaha uu ka kooban yahay, waxa uu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta culumta shareecaynayo, waana qaybta ugu weyn, iyo qaybta lagu daraasanayo luuqadda Carabiga, oo qofkii aan aqoon lahayn luuqaddii Carabiga lagaga haqabtiray luuqaddii Carabiga ku hadalkeedii iyo waxa weeyaan fahankeedii intaba. Waxa kale oo uu ka kooban yahay maxadku qaybta barbaarinta ubadka, oo iyaduna gelinka hore aan ugu talagalnay galaasyo cusub inaanu u furno ardayda yaryar ee u baahan in waxa weeyaan aqoonta beyska hoose ama asaaska hoose looga soo dhiso. Sidaa darteed maxadkan Shaam waa maxad insha Allahu tacaala aanu rajaynayno baahiyo fara badan oo xaafadda ka jira inuu daboolo. Ilaahayna waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcalahu mubaarakan naafican licibaadihi almu'miniin. Ilaahay mid addoomihiisa anfacay inuu ka yeelo oo barako badan oo lagu aflaxo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Intaasi ayaan kelmadda kaga baxayaa.
Aad baad u mahadsantihiin.
Maanteed iska leh Allaha galabtay nagu kulmiyey madasha goobtan qiimaha badan, innakoo wax khayr iyo wanaaga inaynu isku wacyigelinno oo isxasuusinno u kulannay. Faalxamdu lilah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa marti sharafta iyo madaxda qiimaha badan ee madashan ka muuqata, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo mudan inaan u mahadnaqo culimada iyo ducaadda soo diyaar garaysay xafladdan qiimaha badan ee lagu daahfurayo maxadkan cilmiga qiimaha badan ee Machadu Shaam, oo hormeed uu yahay walaalkeen Sheekh Cali Cawil iyo walaaladiisa kale. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Walaalayaal, intaa haddaan kaga gudbo mahadnaq, run ahaantii goob waloo laysugu yimaadaa hadal ku habboon bay leedahay. Halkan oo kale waa madal cilmi, waxaa lagu daahfurayaa waa goob cilmi shariico lagu baranayo oo macadka Shaam ah. Waxa aynu ka hadlaynaa uun waa mowduuc ku saabsan cilmiga iyo sharafta iyo qiimaha uu leeyahay. Marka ugu horeysa, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo abuuray oo ifka uu inoo keenay inaynu keligii caabudno, oo cumriga inta aynu adduunka ku nool nahay cibaadadiisa iyo alla kacabsigiisa aynu ku camiro. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala arrinkaa isagoo tilmaamaya: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay waxau yihi jin iyo insi toona umaan abuurin ilaa aniga keligay inay caabudaan mooye, wax kale uma abuurin. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu wa ardaah waxau yihi: kullu amrin bilcibaadati fi lqur'aan, amar kasta oo cibaado laysku amrayaa qur'aanka, huwa tawxiid. Macnuhu markaa waxa weeyaan ilaa liyacbuduuni, ay ilaa liyuwaxiduunii wayufriduunii bilcibaada. Jin iyo insi toona umaan abuurin ilaa inay igu keli yeelaan oo ii khaalis yeelaan oo ii barax tiraan cibaadada aniga mooye wax kale. Ilaahay waxau yihi: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun. Kama doonayo iyaga arsaaqad iyo inay quudiyaan midna ka dooni maayo, waayo ina Allaha huwa arasaaq dulquwati almatiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ka wax arsaaqa ee awoodda adag lihi waa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, qodobka muhimka ah ruux kastoo muslimi inuu ku baraarugsanaado oo marna aanu maankiisa ka maqnaan waxa weeye: cibaadadaa darteed laynoo abuuray, adduunka laynoo keenay, maxay inagaga ansaxaysaa, maxay inoogu hagaagaysaa? Taa jawaabteedu waxa weeye, cibaadadu waxay kaaga ansaxaysaa kolkay tahay cibaado cilmi ku salaysan, oo tusaale ahaan towxiidkaad Ilaahay u qirayso, laa ilaaha ila Allah, risaaladaad Nebi Moxamed u qirayso sala Allahu calayhi wasalam, Muxammadun rasuulullah, meel kaleba intaan la tegin shahaadateynka cilmi aan ka maarmayn oo u baahan. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Moxamed isagoo amraya waxa uu ku yidhi: faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamedow, waxaad ogaataa oo cilmi u yeelataa ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane tabaaraka wa tacaala. Markaa Nebi Maxamed waxaa lagu yidhi faclam ee lama odhan faqul, waayo inaad afka ka tidhaahdo adigoon cilmigii aqoon u lahayn waxay ku amrayso iyo waxay kuu diidayso, odhaah keliyood afka ka tidhaahdaa waxba ku tari mayso. Waayo dee munaafiqiintuba afka way ka lahaayeen laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Laakiin ruuxa mu'minka ah ee muwaxidka ah ee mukhliska ah waxaa laga rabaa kelimada tawxiidka ee afka uu kaga dhawaaqayo ee qalbiga uu ka ictiqaadiyey, macnaha waxay amrayso iyo waxay u diidaysana inuu aqoon u leeyahay, dabeed uu ku toosnaado waxay u tilmaamayso.
الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wacdi iyo waano, wacdigii Sheekh Axmediid baa inagu filnaa. Macadkan Macad Shaam ee culimmadu inoo fureen, Sheekh Cali iyo asxaabtiisu, xaafadana Sheekh Nuur, waynu soo dhoweyneynaa.
Waan hambalaynayaa maxadka, waanan baarinayaa, waanaynu u ducaynaynaa Ilaahay kii laga aflaxo Allah ka dhigo. Runtii waxaa hogaaminayaa niman dhallinyaro ah, culimmadii xaafadeenna ah. Runtii weliba ragaanu saaxiibo dhallinyaronimadii ahayn oonu ilaa iminkana isku xidhannay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin maxadka aad nooga furteen xaafadda. Waxaan xusayaa runtii dhowr iyo 20 sannadood oon xaafaddan deganayn, Inta yaraanu ka yaro shaqo tagno mooyaane, runtii duruufaha gaarka aanu la noolayn markii aanu waxbaran jirnay aan dhallinyarada ahayn waxay ahayd in suuqa runtii wax laga soo baran jiray, oo runtii suuquna dee waad ogtihiin intuu inoo jiro, hawl badanna uu nagu qaadan jiray. Runtii maanta waynu ku faraxsannahay in daayartayadii iyo carruurtayadii iyo odayaal ahaan iyo hooyooyin ahaan bayn maxadalka laynooga furay. Runtii waxaan leeyahay un bulshada xaafadda aan runtii codeen ugu sheegayaa inaynu dhammaanteen ku wada dadaalno inaynu ka faa'iidaysano, maadaama culimmadu siday Xuseen dadka waaweyn iyo dadka yaryar labadabana ay wax inoogu dhigi doonaan hadduu Ilaahay ka dhigo, oo inteenna waaweynina dee aynu jaanis ka helayno, hooyooyinkuna runtii ay kaga maarmayaan inay suuqii qabtaanoo ay danihii xaafadda iyaguna ay kasii kala daataan. Shaqadaa culimmada inoo soo bandhigtay ee maxadkaa wanaagsan inoo furtay aad iyo aad baynu baarigaynaa. Allah ha u barakeeyo dhammaanteenna, kuwii ka wada faa'iidaysta Allah inooga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxadkaa aad iyo aad baan u soo dhaweyna haddaan nahay xaafadda Sheekh Nuur. Sida runtii kolley xaafaddanu waxaa lagu sheegaa inta badan xaafadaha danyarta ah ayay xaafadaha kale ku sheegaan, waxaana ugu weeyaan xaafadaha ugu waxbarashada badanna weeyaan xaafaddan ee sanad kasta iska soo dababaxa, ee kuwaa maanta shareecada islaamka maanta keenay, inoo keenay, culimmadaa inoo keentay ay ka mid tahay dadkii wax ku bartay iyo kuwo kale oo badan oo maanta wax ka dhigaa ay ka yihiin kuwa dadkii wax ku bartay kuna soo celiyey xaafaddii ay wax ku barteen inay iyaguna ay wax baraan, sii baraan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaasoo dhanna waxaa leh nabadgelyadaa leh, naaxitaanka iyo fiditaanka iyo haddii la bixinka horumarka nabadgelyadaa le Ilaahayna siiyey ee xaafadda Sheekh Nuur Ilaahay siiyey. Xaafadda Sheekh Nuur sida runtii ah dowladaha ma dhibto oo ma qayqayliso oo ma haddii haddaad ku mudaharaadaya yihiin iyo hadday ku cabanaya yihiin midna ma cabato mana mudaharaado. Codka dowladdu marka qaadanaysa haddii la bixiyo doorashooyinka haddana si wanaagsan bay u bixisaa, wax dhibaanana ma leh. Adeegga arrimaha bulshada waxay gacantooda ku samaystaana waxay dowladdu qabato wax yar baa jira. Sida runtiia way ku kalsoon yihiin dowladdooda iyo odayaashooda iyo bulshadoodana aad iyo aad bay u kalsoon yihiin. Waxaan idinku mahadnaqayaa dhowr iyo toban sanadood baan jooga, waxay haddii hadduu nooda yahay oo xaafadda ka oda yahay waa umulasada dumarka oo kale, wax walba waa ka warhaya. Waxa weeyaan maanta xaafadeenna xaafad amniga uga wanaagsan ma jirto. Waxaanan idinku dhiiri gelin lahaa inaad sii xoojisaan rag iyo dumar, culimiyo ambiye, odayaal, waxgarad, waxbar, in kastaaba inuu amniga xoojiyo. Waayo dee amnigu waxa weeyaan haddaan amni jirin waxbarashana jiri mayso, macmacaanka iyo iskuulladaasuna jiri maayaan, nabadaasuna jiri mayso.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa keligii mahad iska leh halkan nagu kulmiyey xafladda quruxda badan. Waktiga aad u yar, hadalka sii badan maayo. Inta ugu badan waa la sheegay xafladda furitaankeeda iyo muhiimadda ay leedahay barashada diinta ama cilmiga. Sida caadiga ahna inta badan waxay guuli ku jirtaa barashada diinta islaamka. Markaad eegto xitaa maadiga, barashada diinta islaamka ayay sida caadiga inta ugu badan ama aynu aragnay dadka inta badan guulaystaa waa dadka xagga diinta magaranaysa u baydha. Dadka maadiga ah oo weliba aniga aan ku jiro oo ama dee dhamaystirtay secondary maadi oo science ah ama social arts ah ama heer jaamacadeed oo degree ama master ah, waxa weeyaan dee inta badan ma dariiqaas magaranaysa laga helayo maxadada iyo diinta inta ugu badan ma maraan. Markaan leeyahay ma maraan, waxaan uga jeedaa guusha dee magaranaysa qofku if iyo aakhiraba waxay ku jirtaa maxay? Inuu barto cilmigii iyo diintii. Aad baan ugu faraxsanaya, aad baan usoo dhaweynayaa maxaa yeelay maxadka Sham, waana insha Allah furi, si fiican baan u furi doonaa, waana soo dhaweynayaa.
Waxaan doonayaa qole inaan halkan ka yar dhawaajiyo siduu sheegay inankii inoo xidhiidhinayay, khayr laa siiye. Doorashada dambe ee 2026-ka golaha deegaanka qolooyinka u cararayaan ka mid ah. Marka waxaa insha Allah haddii Allah ku darsan doonaa qorshaha in dowladda hoose ama gobolka Maroodijeex ama caasimadda Hargeysa in maxadada iyo masaajidada loogu daro miisaaniyad gaara oo markaa magaranaysa kab looga siiyo, oo magaranaysa halka imika iskuullada ugu jiro kab, inaan insha Allah bal aan noqo haddii kursigaan ku guuleysto, Ilahay ugu guuleeyo, inaan markaa qaybtaa dhisno, sektorkaa diinta haddaynu dhisno waynu guuleysanaynaa. Dhalinyarteena waxay quruxda badan lahayn magaranaysa aan kor u qaadno. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, guul baan idin rajaynaya insha Allah.